Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa aan shalay la kulmay wasiirka macdanta iyo shidaalka ee dalka Kenya. Wasiirka waxaanu ka wada hadalnay cilaaqaadka labada dal ee Somaliland iyo Kenya, maadaama dalka Kenya uu noqday wadamada iminka iyagu shidaalka soo saara. Bishii lasoo dhaafayna ay noqotay maalintii ugu horreysay ama waqtigii ugu horreysay ee dowladda Kenya bilowday inay shidaalka dhoofiso. Fursaddaasi runtii waxay ahayd fursad aan aniga iyo wasiirkuba ka wada sheekaysanay cilaaqaadka iyo waxyaabaha ay dowladda Somaliland iyo dalka Somaliland iyo dalka Kenyaba ay wadaagi karaan, hadday noqoto xagga macdanta iyo hadday noqoto xagga shidaalka. Waxaana la wada soconaa Somaliland inay soo gebagabaysay shirkadihii Somaliland ka shaqaynayay muddo sanadkan bilowgiisii macdintii baaristii shidaalka, oo ay sameeyeen surveygii ugu badnaa, ugu ballaarnaa Afrika ee dhulka shidaalka laga baarayay. Taasina runtii waxay ahayd guul siyaasadeed oo Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsatay. Waxaana rajeynaynaa mustaqbalka dhow, insha Allah, in aynu helno shidaalkii oo aynu shirkaduhu, insha Allah, galaan phase-kii labaad oo ahaa qodista. Maadaama xafiiska Somaliland halkan fadhiya Somaliland ka shaqeeyo cilaaqaadka, hadday noqoto xag ganacsi, hadday noqoto xag siyaasadeed iyo hadday noqoto xag amniba, waxa aan wasiirka uu noo soo gudbiyey martiqaad, insha Allah, u fidiyey wasiirka tamarta iyo shidaalka ee Somaliland, His Excellency Jaamac Xaaji Maxamuud, inuu ku yimaado halkan, ay ka wada hadlaan wixii markaa wada shaqeyna iyo cilaaqaada ee ka dhexeeya labada wasaaradood iyo labada dalba. Kulankaasina wuxuu ahaa runtii kulan guul ku dhammaaday. Dhankan kalena runtii maanta waan ku faraxsannahay inay noo timi marwad Edna Aadan, oo ah marwad dadka reer Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland baqaale ku ah, taariikh fara badan ku leh, tacab fara badan gelisay, wax badanna runtii u qabatay ummadan reer Somaliland, inay maanta nagu soo booqatay safaaradda xafiiska Somaliland, halkaasoo runtii aanu u helay fursad aan ugu warano markaa howlaha maalmeedka uu xafiisku qabto iyo waxa uu ka shaqeeyo. Taasina runtii kulan wanaagsan buu ahaa, aad iyo aad iyo aadna waanu ugu faraxsanay.
Cabdilaahi Cabdi Cali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.